War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xogan laga helaya Villa Soomaaliya oo diyaarisay qorshe lagu qaarijinayo xubnaha mucaaradka ay ugu horeeyaan Shariifka iyo Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo markani Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorshe xooggan oo mar kale mucaaradka lagu weerarayo aagga Hotel Jazeera oo xilligan ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, kadib hadalkii xalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha xilligan fadhiya Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena mucaaradku ay sheegeen inuu ka dhacay muddo xileedkiisa, ayaa xalay si cad u sheegay in xubnaha mucaaradku ay ka shaqaynayaanna qorshe ay gadaal ka riixayaan dowlado Carbeed uu sheegay inay yihiin kuwo halis ku ah Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay sheegay in mucaaradku ay yihiin kuwo khatar ku ah amniga Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, iyadoo xoga soo ifbaxaya ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso qorshe dagaal oo ka dhan ah, qaarkoodna nafta lagu dhaafin karo xubno sarsare oo ka mid ah garabka mucaaradka sida Shariifka iyo sidoo kale Kheyre, kadib weerarkii horey uga dhacay Barmuudo iyo sidoo kale Mirinaayo ee u dhexeeyey garabka mucaaradka iyo hoggaanka xilligan fadhiya Villa Soomaaliya. Mar kale Villa Soomaaliya oo dareemaysa culayska xooggan ee mucaaradka oo wada shirar aanan loo kala kicin maalmihii lasoo dhaafay ayaa mar kale waxaa Villa Soomaaliya ay doonaysaa inay xoogga saarto weeraro ka dhana mucaaradka, gaar ahaana aagga loo yaqaano Hotel Jazeera ee u dhow xayndaabka airportka ee Muqdisho ee Soomaaliya. Mar kale waxay tani dhalin doontaa dagaal xooggan oo Muqdisho ay gasho, gaar ahaana weerarka ka dhana garabka mucaaradka ee xilligani Villa Soomaaliya ay qorsheynayso, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Tani waxay muujinaysaa tallaabooyin adag oo hor leh iyo sidoo kale xiisad soo ifbaxaysa oo ay wadaan xubnaha garabka mucaaradka ee xilligani markaasi ay doonayaan dhankooda in Villa Soomaaliya lagu saaro cadaadis dhan walba ah, hadday ahaan lahayd dhanka beesha caalamka, dhanka iyo sidoo kale dhisidda ciidamo garabka mucaaradka taabacsan, saraakiil iyo ganacsato ku biiraya garabkooda, iyo sidoo kale awoodda mucaaradka oo markani ay mideeyeen. Villa Soomaaliya oo si weyn u dareensan dhammaan culayskaasi ayaa dhankeeda diyaarisay qorshe ballaaran iyo weerare ka dhan ah garabka mucaaradka oo ay doonayso inay ku qaado gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaybo badan oo ka mid ah oo xilligan ay diyaarinayso aagga mucaaradka, sida xogihii ugu dambeeye lagu helayo. Waxaan kugula wadaagayaa xogta qorshahan weerarka, hadalkii xalay Xasan Sheikh uu ku dhawaaqay, waraysigii uu bixiyey ee si toosa u sheegayeen mucaaradku iyo sidoo kale markaasi Villa Soomaaliya mar kale iswajahayaan sababo la xiriira danaha dowlado Carbeed uu sheegay inay gadaal ka riixayso dagaalkii Muqdisho iyo abaabulka mucaaradka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kugula wadaagayaa. Ka hor nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socotay wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogaha xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa oo aan halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey, xogo culus ayaa laga helayaa Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in weerar culus ay ku qaado garabka mucaaradka ee ku shirsan aagga Hotel Jazeera iyo sidoo kale aagga xayndaabka u dhow airportka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, waxa uu soo ifbaxay go'aankaasi wixii ka dambeeyey hadalkii xalay uu waraysi la sii daayey ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xilligan fadhiya kursiga Villa Soomaaliya, oo ay mucaaradku sheegeen inuu dhammaaday muddo xileedkiisii. Balse markan waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii uu xalay sii sheegay ahaa in mucaaradku ay yihiin khatarta ugu weyn ee Soomaaliya, sidoo kalena si cad u bannaystay dhiigooda xubno sare oo ka mida garabka mucaaradka. Uu sheegay in dagaalkii Muqdisho ee aagga Mirnaayo iyo sidoo kale aagga Barmuudo ay dowlado Carbeed qayb ka ahaayeen. Tani waxay muujinaysaa qorshaha Villa Soomaaliya mar kale ee qorsheynaysa ah in si toosa loogu weeraro qaybo badan oo ka mid a aagga ay degan yihiin xilligan mucaaradku ee xilligan ay qorsheynayaan Villa Soomaaliya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Mucaaradka waxay wadaan kulamo aan kala joogsi lahayn iyo sidoo kale cadaadis xooggan oo ku soconaya Villa Soomaaliya oo dhammaan xilligani hurdada u diiday hoggaanka xilligan ee Villa Soomaaliya kadib wixii ka dhacay aagga Miranaaye iyo Barmuudo. Waxay muujinaysaa in weli awoodda mucaaradku ay sii jirto, welina ay helayaan awood buuxda, awood dhaqaale iyo sidoo kale taageero xooggan oo siyaasiyiin badan oo mucaaradku ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada soconaya.
Sida wararka lagu helayo, Villa Soomaaliya ayaa dareensan cabsida iyo cadaadiska xooggan ee uga imaanaya garabka mucaaradka, iyadoo diyaarisay qorshe ballaaran oo ka dhan ah garbaha mucaaradka oo ay qeyb ay ka yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo ay u aragta Villa Soomaaliya khatarta ugu weyn iyo sidoo kale awoodda hortaagan ee mar kale si toosa u wajihi kara Villa Soomaaliya, kaasi oo awood buuxda weli ku leh qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho iyo sidoo kale abaabul uu ka wada qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa xilligani si buuxda ugu awoodeysanaya garabka mucaaradka aagga Jasiiro oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Villa Soomaaliya oo dareensan cadaadiska iyo awoodda mucaaradka ayaa diyaarisay qorshe xooggan oo ka dhan ah weeraro lagu qaadayo garabka mucaaradka, sida wararkii ugu dambeeya xilligan ay tilmaamayaan. Waraysi waxaa lay sii daayay Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xilligan ee fadhiya kursiga Villa Soomaaliya, mucaaradkuna ay ku sheegaan inuu dhammaaday muddo xileedkiisa, ayaa xalay sheegay in xubnaha mucaaradku ay yihiin kuwo markaasi khatar ku ah Soomaaliya, sidoo kalena yihiin xubno u shaqaynaya danaha dowladda Carbeed. Uu sheegay inay ka dambeeyeen dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagaga Miranaayo iyo sidoo kale Barmuudo, ee uu sheegay inay ahaayeen dhammaan halkaasi kuwa iyagu khatar weyn ku ahaa, sidoo kalena ahaa kuwa iyagu markaasi ee ka dambeeyey weeraradaasi iyo sidoo kale ee abaabuladii ka socday aagaga Barmuudo iyo Miranaayo. Hadalkaasi waxa uu si toosa u caddeeyey mowqifka Villa Soomaaliya ay ku doonaysa mar kale inay ku banaysato dhiigga siyaasiyiin sarsare oo garabka mucaaradka, si gaar ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo labaduba la doonayo in markani lagu qaado weerarkii ugu xoogganaa ee ka dhan ah ee xilligani Villa Soomaaliya ay diyaarinayso ee ku aadan aagga Hotel Jazeera iyo qeybaha kale ee xilligan ay ku hareen xubno ka mid ah. Habeen ka hor waxaa soo ifbaxday qorshe la doonayay in weerar degdega lagu qaado saqda dhexe aagga Hotel Jazeera, sida wararka lagu helayo, iyadoo badi la go'doomiyey siyaasiyiin mucaarad ahaa oo qeyb uu ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale. Mar kale Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorshe xooggan oo ay doonaysa in hal mar ay ku weerarto dhowr ka mid ah xubnaha mucaaradka ee degan aagga Hotel Jazeera ee u dhow xayndaabka airboortka magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Tani oo muujinaysa awoodda weli ee Villa Soomaaliya ay u aragta khatarta weyn ee ka dhan ah, gaar ahaana garbaha mucaaradka ee kale ah Shariifka iyo sidoo kale Kheyre, oo labaduba wada abaabulo xooggan oo ku aadan degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis oo ay kula galeen dagaal xooggan. Kheyre ayaa dagaal iyo awood ciidanba kusoo bandhigay aagga Barmuudo, Siigaale iyo sidoo kale halka loo yaqaanay Sayidka, isagoo dagaal baaxad lahaa kula galay halkaasi. Dagaaladaasi oo ahaa kuwo dhaliyey muddo kooban dagaallo ka socday gudaha qaybo ka mid ah aagga u dhow madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena ahaa kuwo saameyn xooggan ku yeeshay magaalada Muqdisho muddadii uu dagaalkaasi adag la galay Kheyre. Kheyre oo garabkiisa ahaayeen saraakiil sarsare uu ka mid yahay Ismaaciil Cabdimaalig oo ahaa markaasi taliyihii hore ee guutada Danab, sargaal aad khibrad dagaal u leh iyo xubno sarsare ayaa weli Muqdisho ku sugan, iyadoo ay u aragta Villa Soomaaliya haddii dib uu Kheyre mar kale u abaabulo ciidamadaasi iyo sidoo kale awooddii gudaha Muqdisho kula dagaalantay Villa Soomaaliya oo markani lagu ballaariyey qeybaha kale, inay dhalin doonto khatar aad u xooggan iyo weeraro mar kale ka dhan ah ee Villa Soomaaliya. Sida xogta lagu helayo, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa inta aysan mucaaradku awoodooda xayndaabka u dhow Hotel Jazeera aysan ka ambabixin in halkaasi lagu weeraro, qaarkoodna markaasi ee tallaabooyin adag ay u qaada. Sida wararka lagu helayo, xogtu waxay sheegaysaa in weeraradan qaarkood ay qayb ka tahay in lagu qaarijiyo xubno sarsare oo ah saraakiil ama xubno ka agdhow garabka mucaaradka ee haya amniga garabka mucaaradka qaar ka mid ah, halka qaarka kale lasoo warinayo inay yihiin xubno ka agdhow ama ka mida mucaaradka oo weeraradaasi la doonaya in gacanta lagu dhigo qaarkood ama nafta lagu dhaafiyo, sida wararku ay sheegayaan. Villa Soomaaliya kadib hadalkii Xasan Sheikh ee xalay uu ku dhawaaqay, waxaa marba marka ka dambeeya sii xoogaysanaya tuhunada xooggan ee si toosa u muujinaya in mar kale Villa Soomaaliya ay doonayso dagaalka loo soo raro aagga mucaaradka Ee Hotel Jazeera iyo sidoo kale weerarada ka dhanka garabka mucaaradka.